Dowladnimada Somaliland waxaa marka si academiga loo eego waxaa la yidhaahdaa dunida ama Global South oo dhanba ama Africa oo dhanba waxaa la yidhaahdaa waa dowladdii u horreysay ee Afrikana ee iyadu dowladay leedahay samaysato. Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada socdaynu samayn karnaa, waa iyana waa qaab kale arts weeye. Wax dee ku qoran Qur-aanka lagu odhay dowladnimadu saa hoo ekaato ma jirto.
Nabaday kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogside aanu alaaba kaga warrano arrimaha hadba taagan ee bulshadu u baahan tahay in tafaasiil dheeraada iyo warbixin iyo xogo faahfaahsan uu kasoo gaadho. Barnaamijkan maantana waxaynu ku gorfayn doonaa arrimaha aqoonsi raadinta Somaliland ee 34-ka sano soo socday iyo marxaladii kala duwanaa ee mas-uuliyiintii qarankan hoggaanka u ahayd ay la soo mareen, iyo sidoo kale kaalinta maanta ay taagan tahay Somaliland oo 26-kii December 2025 dowladda Israa'iil noqotay dalkii koowaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland, iyada oona jihadii Somaliland ee dhinaca siyaasadda wax badan uu ka bedelay, sidoo kalena wax badan laga rajaynayo. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xaaji Xasan Bushari oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland. Waqtigu inala joogo barnaamijka kala qayb qaadanayana qodobo muhiima oo dalka iyo dadkaba wax badan uga tari doona iyo faham dheeraadan ay ka heli doonaan xaaladda hadda socotana waynala wadaagi doonaa. Goreyn Maxamed, kusoo dhowow telefishinka CB iyo barnaamijka.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku mahadnaqayaa CBA na, waan u mahadnaqayaa barnaamijkana, waan ku dhowahay. Jazaaka Allah kheer.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Bal Maxamed iyo bal bulshada aan u kala baxo. Maxamed waa kuma? Sidoo kale barnaamijkani inta uu socdo dadka maxaynu hordhac usii siin karnaa in ay ku arki doonaan, isla markaasna ay ka fahmi doonaan, isla markaasna aqoon dhaxalgala ay ka qaadan doonaan?
Walaal, Maxamed waa Maxamed Cabdilaahi Xaaji Xasan Booshari, waa maski yaroo reer Hargeysa ah, ka baxay 26-ka Juun, markii dambena India ka qaatay first degreegiisii. Intaa kadib waddanka Sweden baan ku noolaa. Muddo kadib waxaan ka bilaabay mastertaydi jaamacadda Uppsala, aan ka qaatay Master of maaragtay Economics and Business. Intaa kadib financial sectorka ayaan in doora ka shaqeynayay. Intaa kadib waxaan iyana haddana mar labaad qaatay mastertaydii labaad oon jaamacadda Stockholm ka qaatay oo ahayd International Relation and Economic History. Si yaroo kooban, Maxamed waa ninka iminkana waddankan kusoo noqday, waa dadkii maaragtay qurbaha kusoo daalay ee waddanka yimi. Aniga iyo familigiiba halkan baan kusoo guurnay iminka.
Way barnaamijkani inta uu socdo daqiiqadaha kooban waxaan doonaynaa in uu xog iyo macluumaado muhiima oo dhaxal u noqda bulshada kala duwan ee Somaliland inuu noqdo furaheedii. Bal maxaad, Maxamedow, inta barnaamijkan socdaa dadka u sheegi kartaa inay ka fahmi doonaan oo ay ka faa'iideysan doonaan?
Walaal, waxaan isku dayay maanta, shalay bay ahayd markii la ictiraafay Somaliland, maalin taariikhiya runtii weeye. Somaliland oo kaliyana taariikh uma ahe, waa taariikh Geeska Afrika oo dhan runtii qadiyad cusub oo kusoo biirtay. Marka waxaan isku dayay bal inaynu arrintaa dadka u sharaxno, taariikh ahaanna maxaa laga baran karayaa, Soomaali oo dhan ka baran kartaa, Somalilandna ka baran kartaa, sidee baanaynu ugana faa'iideysan karnaa, kheerkeedana u heli karnaa, sharkeedana iskaga ilaalin karnaa. Intuu Ilaahay naga garansiiyo waxaynu isku dayay bal inaynu dadka u yaraftiimino arrimaha iswada barkan ayaan isleeyahay. Insha Allah waa laga faa'iidaya barnaamijka, waanaad ku mahadsantihiin inaad barnaamijka igu soo casuumteen mar labaad ya.
Waa tahay. Marka la eego Somaliland, arrinteedu waa arrin taariikhi oo fog marka la eegayo dhinaca ictiraaf raadinta, sidoo kale xaaladda geeska iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya. Bal iyada adigoo intaa isku xidhaya, bal maxaad inooga iftiimin kartaa?
Walaal, horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka kolley arrin phenomena ah oo dhacda ah la eegayo, dee dhowr dhinac baa laga eegi karayaa, laga analyse garan karayaa. Dhacdadan dhacday shalay dhacday ee ah ictiraafka Somaliland, dadku geopolitically way ka eegeen oo xagga bal juqraafigii siyaasadda waa laga eegay. Somaliland iyo Soomaaliya maxay kusoo kordhin kartaa siyaasad ahaan, iyadana waa laga eegay. Markaan waxaan isleeyahay had iyo jeer marka ay phenomena noocaas oo kala dhacdo, waxaa jira nin la odhan jiray Ferdinand Braudel oo ah France maaragtay historian and philosopher. Marka wuxuu leeyahay theory la yidhaahdo longue durée, oo ah markaad doonayso phenomena inaad fahanto waa inaad muddo ugu yaraan 200 oo sano ah aada eegto taariikhda dhacdadaas iyo waxay isku xidhaso.
Waxaa kaloo isna raxmatullaahi caleyh Ibnu Khalduun uu ka hadlayaa taariikhdu inaanay ahayn un wax dee event dhacaye, inay tahay analytical tool ama wax wax lagu cabiri karo. De sida Ilaahayna Qur-aanka nagu leeyahay waxa weeye waa dhulka socdoo bal taariikhii hore eega. Marka Caad iyo Samuud aynu eegano, waxaa loo eegayaa inaad waxa soo socda iyo ilaa iyo aakhiro iyo mustaqbalka dee aada toosh kuu noqoto. Sidaa awgeed waxaan islahaa bal horta intaynaan ku dawaqin intan yara ictiraafka iyo waxa dhacay, inaynu ka bilowno 1500 taariikhda Soomaalida ilaa iyo maanta, waa 525-kaa sannadood. Maxay Soomaali ku nooleed? Maxaynu ka baran karnaa anaynu u gudubno? Marka haddii aan iska bilaabo, haddii ogolaato, waxaan odhan lahaa 1500 marka aad taariikhda joogto, Soomaalidu siday u ekeed baynu isku yardayaynaa, bal inaynu eegno iyo maanta inaynu isku egnahay.
Musawir dhab oo isbarbardhiga.
Sawirkaas Haa, 1500 markaad eegto, 1517 magaalada Seylac ayaa lagu gubay 20 markab iyadoo joogta. Waxaana markaa joogay boqortooyadii Bortuqiiska ama waxaa la odhan jiray Iberian hegemony. Ee inta badan taariikhda marka la qaybinayo dhowr qaybood baa loo qaybiyaa, oo had iyo jeer ibni aadamku si wuxu fahmo waa inuu waxan israacraaciya waqtiga, sababtoo dhacdo kasta lama fahmi karo. Marka dhinac markaad ka eegto, saddex qaybood baa loo qaybiya 1500 ilaa maanta. Haddaad eegto taariikh ahaan, marka qolada taarikhyahanadu ka hadlayaan, waxaa la yidhaahdaa waa xilligii modern, early modern period oo 1800 1500 ilaa iyo 1840-kii, iyo maxay tolay late modern periodkii oo iyana ah maaragtay 1800 ilaa 1945-kii, iyo contemporary era. Saasaa loo qaybiyaa. Qolada economic historianka iyagu markay qaybinayaan, ninba dee wax ku qaybiya, waxay ka eegaan dhanka horumarka. Marka iyana saddex qaybood buu qaybiyaan oo isla taariikhdaasun ku beegan, laakiin waxay ka eegaan xawaarihii transportationka adduunku xilligaa isticmaalayay. 1500 xawaarihii ugu dheeraaya adduunka markaa maraya waa maraakiibtii badda oo dee ku socday 10 mile per hour. 1850-kiina waxaa lagu socday ilaa 65-kii, waa xilligii steamsku samaysmeen. 60-kiina wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay dee jetkii iyo aircraftkii oo ilaa 700 oo maanta ay marayso iyo wixii kasii sarreeya xawaara. Xaggaas iyana qolada economic historian ka eegaan. Markaa si kastaad u dhigtaba taariikhda saddexdaa qeybood markaynu eegno, qeybta hore Soomaalida, waxaad arkaysaa saddex arrin baa kuu soo baxaya. Kow, inaynu dagaalka caalamiga ah ee socday aynu ka qeyb ahayn. Markuu Bortuqiisku Seelac gubayay, Baraabana dadba ka soo afduubtay, Muqdishona wuu ka baqay oo intuu siri gal ayay ka baqeen, sababta Muqdisho aad baa loo ilaalinayay. Taas waxay kutusaysaa in qolo kasta oo istiraahda hegemonic power noqo in ay yacni isku dayeyso Geeska Afrika inay qabsato. Marka Geeska Afrika waxa maanta ka socda wax cusub maaha. Qof kasta oo doonaya adduunkan inuu power ku yeeshaa waa meeluu doonayo inuu dee yimaado. Inaguna saddex character baynu leenaho. 1529-kii waxaa meel yaroon aada inooga fogeyn isku dilayay Caligari iyo Habar Magaado, markaad eegto Futuuxul Xabash. Isla markaana waxaynu la dagaalamanay gobolada regionka oo dee waynagii Axmed Gurey iyo dagaaladii waxa socday Abasiniyaanka. Dhanka kalena Burtuqiiskiibaa marna Seelac gubayay, marna Baraawo weerarayay, marna xaggan weerarayay. Haddaad ka timaado markaa qaybtaa 1500 ilaa iyo 800, sawirkaasaa kaaga filan. Qaybta labaad ee dhexe haddaad u timaado, 1700, 1827-kii magaalada Berbera inxisaar baa la saaray. Waxaana saaray boqortooyadii Ingiriiska oo markaa iyadu ahayd hegemonic powerkii markaa xilligaa adduunka ka talilaasay. Oo markii iminka xagga hegemoniga laga eego adduunka, Iberian hegemony baa la yidhahdaa, waa Spain iyo Portugiis. Kadibna Dutchka oo isagu muddo yaroo 50 sano haystay baa ku xiga, kadib Britain baa imanaysa, kadibna Maraykanka. Saasaa iyadana loo qeybiya marka laga eego xagga powerka iyo dowladihii adduunkan. Marka dee waan ka cudur daaranayaa oo taariikhdan ka hadla waa Eurocentric view, waa taariikhda Yurubta. Haddaad nin muslima weydiiso, waxa laga yaaba inuu si kale u dhigo oo uu dee Mamaalik iyo Cabaasiyiinta iyo saa u dhigo. Ninka Chinese-kana qaab kalunbuu u dhigi lahaa. Laakiin maadaama aynu inta badan dadkeenu iska dee taariikhda Yurubta aynu iska iskuullada ku dhiganay, iyadaynu iska soo qaadanana, waxaynu uga dalayno dee waa dheedadkunbaa yar muhima. Marka 1827-kii magaalada Berbera markab baynu ku gubnay Ingiriisku leeyahay. Kadib dabeetana laba markaboo ciidana bay noo soo direen. Labadii markab ciidanka inoo soo direen waxay yidhaahdeen, niyow, Wixii aad naga gubteen iyo labadii nin aad naga disheenba magtoodii na siiya. Dabeetana waayey baa lagu heshiiyey, na suga aanu tashanne. Hameenkiiba iyagoo deetana badda taagan baa dhaxan baa Berbere ka dhacasay, dab badan baa la shiday. Dabkii la shiday bay moodeen inaynu magaaladiina gubayno baxsananana. Deetana iyana madaafiicii bay magaaladii dabada u qabteen. Magaaladii Berbere ahaydna sidii baa ku burburtay, dadkiina ku qaxay. Inana markii ay nagu furan waxay soo nimankii aynu ballanta la gallay maxay dee dagaalka nagu soo qaadeen ay inoo weerareen. Taasi waxayna dhexalsiisay in muddo 6 sannadooda aynu ixinsaar ku jirtay Berberi, oo xitaa ciyaal intay ka afduubteen ay dee Cumaan oo beriga ahayd iyana boqortooyo weyn oo muslimiina ay Cumaan ciyaalkaasi tegeen halkaa. Markaa iyana waxaa ku jirta taariikh cajiiba. Markii aynu arrintaasi dhacday, kow, global hegemonic baa inoo yimi. Laba, inagu Soomaali ahaan berigaa waynu isdilanay. Warqad dheer ay qoreen odayaashii reer Berbera oo runtii ilaa 20 beeja waxay kaga hadlayaan in arrintan ku timi. Dabeetana waxaa warqadda, warqad aad u dheer ilaa 20 beeja, waan is odhan karo waraaqihii la qoray ee Soomaali qortay malaa watii ugu qiimaha badneed markaad xagga international relation ka eegto. Warqadda arrinta ugu muhiimsan ay kaga hadlayaan waxaa weeye inay leeyihiin: Cumaan noo soo gurmada, dad baa na soo weeraray, niman gaalabaa noo timi. Markaa waxaa ku jiray warqadda: annagu haddii aad tirahdaan maanta 30,000 oo fardafoola, waadna garanaysaa anu nahay niman geesiyaala dagaalyahana. Haddaad tiraahdaan niman 30,000 oo fardafuuloo geesiyo nin walba dhimasho diyaar u yahay, waa naga diyaar, laakiin awooddii badda oo aanaan aqoon baa noo timi. Waxaa la socotay waxa walaalaha iyo jaarha oo awood bad lahaa, dad Soomaaliyeed oo hareeraha naga xigay ayaa awood bad lahaa. Waxaa ku qoran warqadda: qoladaasaa maanta awood bad leh, laakiin iyaguna way naxaasidayaan oo noo soo gurman maayaan. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata, marka waxay sheegayeen waxa weeye dhinacan Laasqorayna waxaa ka jirtay xadaarad ayaa ka jirtay, boqortooyo. Soomaalidu berigaa marka la eego precolonialka wixii ka horreeyey, waxaa jiray waxa la odhan jiray tribal dynasty oo mamaalig yaryar baa jirtay, qolo walba meel bay haysatay. Xaggan Seelacna waxaa ka jiray maxaa tolay awood kale oo iyana bad labadaba leh, labada dhinacba. Laakiin de sidaa maantaba Soomaali isku haysatay, isku xaasidaysay, ayuunba isku xaasidayso. Waa taa halkaa laga dalbanayo arrintaa. Markaa qaybtaa dhexe haddaynu intaa iyadana kaga tagno, tusaalahaasaa naga filan. Tusaale kaloo iyana aynu soo qaadan karno waxaa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu dagaalamayey waxaa jirtay dhacdo cajiiba iyana oo u baahan inaynu bal si aynu arrimahan hadhow u eegno waxay Soomaali ka baran karto, u baahan inaynu yar xusno. Waxaa jirtay nin Ingiriis oo markaana haystay baa wuxuu ka yimi magaalada Boorama, isaga oo 500 oo nin oo dee reer Oodali la socdaan ayuu imanayaa Burco. Dabeetana halkaasuu nimankii reer Burco heshiis kula saxeexanaya. Wuu odhanayaa: Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa soo duulaye, aynu iska wada difaacano. Burco ayaa reer Burco iyana la saxeexanaya heshiiska. Dabeetana wuu kasii gudbayaa, Buuhoodluu tegayaa. Dabeetana halkaasuu isna kula saxeexanaya niman Warsangeli oo markaa ka talinayay. Dabeetana markuu ka yimaado saddexdaa qolo ayuu isku darsanaya. Ugu yaraan ilaa iyo 8,000 oo ciidan ah ayuu Soomaali. Sayid Maxamed Cabdulle Xasanna dee waa nin Soomaaliya, cid alla dagaalamaya. Marka waxaa halkaa ka yar muuqata in Soomaali iyadii haddana mar labaad iyadiina is haysato, kuna guuleysan kari weyda inay wax ku midowdo, halka ninkii caddaanka ahaa isagu dee dadkiiba dee u yeedhanayo, soo sasabanayo. Marka waa arrin u baahan runtii in hadhow aynu bal ku darno maxaynu ka baran karanaa. Qodobka saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye iyana qaybta saddexaad ee taariikhda ee dee wixii ka dambeeyay 1945 ee contemporary eradana, iyadana waxaa ku jirta dhowr dhacdo muhiima. Maalintii ay Soomaaliya u fadhiday baarlamanka ay Soomaalidu dee xornimo heshaynu isku darsannay, magaalada Muqdisho mudaharaad baa ka dhacay, hal qofna ku dhintay, 32 qofna ku dhaawacmeen. Saddex xusbi baa diidanaa arrintan, oo xusbiyada waxaa ka mid ah xusbi la odhan jiray The Greater Somali League oo lahaa: warmaya shantii kaleynu deedayanay, bal cagta ha loo yar dhigo. SYL baa wadatay arrinta, si deg dega baa loo waday. Marka taasina waxayna muujinaysaa inaynu mar kale, markii horena qabiilooyin u kala fadhinay, markii siyaasadii caalamiga ahayd cusbeed aynu galana, inaynu haddana waxaynaan isku raacsaneen aynu haddana mar kale maaragtay aynu dee madaxa la galay. Marka runtii waxaan isleeyahay dhacdooyinkaasoo dhan waxay toosh ku ifin karaan dhacdadan haddii Ilaahay yidhaahdo, dee halkeedana waynu ugu tegi insha Allah.
Way dadka Soomaalidu maxay ka baran karaan waayo aragnimada taariikhda soo jireenka, dowlad dhiska, wada noolaanshaha?
Macnaha shacabka Somaliland.
Walaal, arrinta ugu muhiimsan in maanta arrinta taariikhda focuska u saarnay waxa weeye 500 oo sannadood bay Soomaali waxay ku jirtaa in caalamkuna kusoo duulo, goboladan jaarka la inay la dagaalanto, iyaduna is cunto. Marka ay intaas inoo waadix noqoto oo ay taariikhda 500 ee sano iyo 25-kaa sano inoo muujinayso, ma waxaynu kusii soconnaa wadadaa hore ee ah inaguna aynu isdillo, caalamkana kolba ninkii awood isle ama adduunka seedareena inana hayna qabsado, dadkii dariska laahayna aynu dillo, mise waxaynu odhan karanaa waa bal maankan colka wadhaf ma lagu dayayo, arrin ka duwan tii hore ma la nimaadnaa? Oo ah kow, maanta Somaliland waa la ictiraafay, waa wadan kusoo biray adduunka. An waxaan odhan lahaa maanta haddii Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele inay ahaadaan labada qof ee ugu horeeya ee Somaliland yimaada, Ismaaciillo uu noqdo ka saddexaad ee ictiraafa, Xasanna uu noqdo ka labaad ee ictiraafa, halkaana dabeetana aynu markii u horreysay taariikhda 500 ee sano aynu helno ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Jabuuti saddex dowladood oo Soomaaliya oo is ogol oo aan loo kala sheekeen. Waa waxyaabahan isleeyahay way ku jiri karayaan maanta arrintan haddii ay ku dhacaan dee siyaasiyiinteena maaragtay runtii dhinac walba jooga. Haddii kalena waxaynu ku sugnaananaa un adduunku xilliyadu isbedelayo. Iminka tii u dambeysay 1989 adduunku markuu isbedelayay ee unipolarkii ama liberal orderku ka galayay, inaguna dagaal baynu ku jirno, waynu iscunanay. Maanta oo adduunku mar kale isbedelaya, haddana haddaynu inagu isi sii cunno, aynu is aqbali weyno, aynu nahno Somaliland ama la yidhaahdo Yuhuud baa ictiraaftay ama waa sidan, dee waxaa taariikhdan ka soo sheekeeyey hore un baynu kusii jiranaa, tanna wayna dhaafaya. Marka maanta Soomaali meel kastay joogto chance baa yaalla, waxaana waajib ku ah qof kasta oo Soomaaliya oo si saxa oo caqliga u fikiraya inuu bal yidhaahdo war colka wadhaf ma lagu dayayo, maanta Somaliland inuu Xasanno ictiraafo oo isagu halkan yimaado, Ismaaciil Cumar Geelle halkan yimaado, dabeetana Somalilandna ay abaal uga dhigto inay wixii koonfur ay la qaban karto la qabato, dabeetana iskaashi sidaa ay Sweden iyo Denmark iyo Norway oo saddex dal ahaa, Kalmar Union baa laisku odhan jiray saddexdan dal, haddana waa kuwa maanta kala go'ay, waana saddex dal oo walaalaa. Anigu Sweden markaan deganaa, Norway inaan dego waxa iga xigay inaan shaqoon ka helo ama aan address ka helo. Haddii Soomaali markaas si saxo saliima u fikirayso, waxaynu noqon karnaa saddex dowladood oo Geeska Afrika ku yaala oo quwad dhaqaale iyo quwad militariba yeelan kara, isla markaana culturally dee waynu isku xidhannahayo, qof walba qofbaa u jooga Jabuuti ama Muqdisho, isdhexgalkaasina wuu fududaan lahaa.
Laakiin maxaad is leedahay way hortaageen qodobadaas?
Laba qodob baa hortaagan. Mid waxa weeye qodobka fahamka dowladnimada. Soomaalidu dowladnimada dhibta ugu weyne Soomaali haysataa ma aha inay midnimo ay leedahay. Soomaalida midnimada marka had iyo jeer laga hadlayo, anigu waxaan idhahdaa midnimadu waa laba nooc. Mid waa miduu Ilaahay bixiyo, waa tu Nebi Maxamed Ilaahay ugu galla sheegtu lahaa: "Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim." Laakiin Ilaahay baa quluubtii reer Madiina mideeyey. Soomaalidu waa dad xagga quluubta ka midaysan. Iminka tusaale yar baa dhacday. Beri baan Ingiriiskanoo jooga ayaa waxaa dhacday masaajid baanu ka soo baxno, markaasaan nin Soomaaliya meel taagan baanu tagay, "War walaal, miyaad garaysaa meel aan cunto ka cunno?" Markaana Sweden baan ka imi, meel cunto Soomaali laga cuno. Ninkii waanu sii raacnay, markaasuu daniyow halkana balnamariyo taxi ayaabuu isidhi u dala. Hadda maanaan weydiisan, nin kale aanu hayn, nin kale saaxiibiin baa nagu soo biiray. Dabeetana kii kale isna wuxuu yidhi: "Waar hee dhaannaba halkan baanu ka qadaynana, mad annagaba nala qadaysaan?" Nimanka magacooga ma naqaano. Markaasaa isku kaayo horreysay meeshiiba. Deetana ninkaan saaxiibkan baa yidhi: "Waar dee nimankaynu laba qadaynayna mariyo." Halkii baanu meel yaroo Italian food oo fiican bayna siiyeen, lacagtiina iyagaaba isku dilayba intaanan anagu bixinba. Nimankaa magaca iyaga maanaan weydiin waxba, warqado ma noo tilmaamayo, Soomaali ma tiinun bay ahayd. Qadadii marka dhammaatay, labadii nin, nin waa nin Cabdiweli la yidhaahdo, halkan baan ka salaamaya, waa nin PhD ka qaatay buu markii dambe noqday show, nin PhD ka qaatay Birmingham weeye. Ninka kale wuxuu ahaa nin ka yimi Jigjiga oo isaguna maxay tolay master London School of Economics ka waday. Anigii Cabdiwahaabna markaa jaamacadda UCL baanu lagu soo casuumo, seminar baanu ka qayb galanay. Nimankii ilaa iyo 6dii galabnimo ayaanu sheekeysanaynay. Labadan waa laba nin oo midina dee Soomaalidu qabiilku isku afgarataa, waa litacaaruf weeye. Nin Maraxaan waha, nin Ugaadeena, anana niman reer Somalilandna baanu xeen. Waxaana dhex maray runtii dee wax naajaraala, war qadan noo tilmaama iyo ilaa iyo 4 saacadood oo dambe inaanu joognay.
Dood iyo wada sheekaysi dheer baa idin dhex
Ayay noqotay British Library-gana geeroy meel ku lahaayeen, shaah bay noo sameeyeen. Taas waxay kuu muujinaysaa Soomaalidu qulubta way ka midaysantay, laakiin dowladnimadaanay fahmin. Hadday dowladnimaduna waxa weeye arts, mar tii guud baynu samayn karnaa, labadiibaa isku tegey, waynu ku guuldaraysanay. Iminka inaynu intaynu kala go'no, dabeetana aynu isguud Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada socdaynu samayn karnaa, waa iyana waa qaab kale, arts weeye. Wax dee ku qoran Qur-aanka lagu odhay dowladnimadu saa hoo ekaato ma jirto. Marka fahamkaas maan jirin, laakiin Soomaalidu waa dad qulubta ka miraysan. Marka waxaan is leeyahay waxay ka baran kartaa Soomaalidu inay maaragtay aanay ku dawaqin siyaasaddan yaree nacasnimada ah, inay wax ka weyn eegto.
Way. Marka la eego sharciga caalamiga ah iyo qodobada dowladnimada, maxay yihiin doodaha ugu waaweyn ee Somaliland u taagan dhinaca aqoonsiga?
Walaal, horta marka laga hadlayo aqoonsiga, waxna waa politics, waxna waa sharci. Sharciga marka laga hadlayo, dee waa Montevideo baa laga hadlayo. Inta badan dalkaasi ma leeyahay xuduud? Afar qodob, afar shuruudood baa loo sameeyaa. Marka loo eego Westphalian stateka waxaan la yidhahdo ama modern stateka, afar shuruudood baa loo sameeyaa. Afartaa shuruudood markaa Somaliland way buuxisay: xuduud way leedahay, dowlad way dhisatay, dad macaamil way la sameyn karaysaa. Laakiin waxaa jira iyana wax la yidhaahdo de facto iyo de jure ayaa kala jira. Midna waxa weeye legal, midna waa politics. Politics waynu buuxinay, laakiin ta legalka ah waxay ku xidhan tahay de in wadanku ictiraafo, kadibna United Nationka. Marka arrintan Westphalian state gebigiisuba markaad eegto, waxa la yidhaahdaa waa state ku dhisan in la isqasbo, la isjibaaro. Nimankii reer galbeedka adduunka ka guuleystay ayaana samaystay oo 1940 1648 Westphalia meesha la yidhaahdo shirki ka dhacay ee 30 sano marka Yurub dagaalamasaba, Yurub waxay isla garatay inay ku heshiiyaan: war nin walba halka yaraad joogtay, xuduudda yaraad joogto, adigu maamulaha laguguna ixtiraamo. Iminka Sweden iyo Norway iyo Denmark 700 oo sannadood bay isdilayeen. Waxaana isku dilayeen midba midka kaluu lahaa qasab baad igu hoos imanaysa. Inagu 30 sano keliya baynu isdilayn haddaynu Soomaalinahay, oo 60kii ilaa iminka dee 30 sano weeye. Laakiin rag baa 700 oo sano waxay markay isdileen waxay fahmeen waa nin walba inta aad adigu intiisa ogole meel joogtaba sideeda ha loo ictiraafo. Waanigan kule Sweden marbaa waxay joogtay, Russiana haysatay, Germanyna haysatay, inta u dhexeeyana haysatay. Westphalia State waxay soo fadhiisatay Sweden iyadoo laga baryayo in ay ka tanaasusho Russia, u celiso St Petersburg oo ah maaragtay caasimadii marka ahayd iyo Berlin, bal inta kale iska heeso. De haddana maanta waad arkaya waddankaa yare dee xadaaradda leh, horumarka leh, xadkaa yar leh. Markaan waxaan leeyahay, war Soomaali intaynu 700 oo sano intaynu isdillo aynu fahmi lahayn waxa ay gaaladu fahantay. Maanta Ilaahay baa ina siiyey eenu nin walba halkiisaa uu joogo ha lagu ixtiraamo, ha loo tixgeliyo, kadibna aynu inagoo walaalaa taa Ilaahayna siiyey yaanay naga dhiman baan leeyahay. Midnimada Ilaahayna siiyey, qulubta Soomaalidu ka midaysantay, yaanay dowlad iyo wax yar aynu samayn karnaa inaga dilin baan anu odhan lahaa runtii.
Dhinaca kale haddaynu eegno, bal go-aankii Israa'iil ka soo baxay sidee buu bedeli karayaa dooda sharciya, dooda siyaasadeed ee ku aadan aqoonsiga Somaliland?
Wallaahi de wuxuu u bedelayaa horta kow, Somaliland waxa weeye gidaar bay 35 sano garaacasay. Gidaarkii marka albaabka waa laga furay. Mar haddii adduunkuna uu ku aqbalo oo dowlad ka midi ku aqbasho, dee dowlado kaloo badan baa ku aqbalaya. Waxaan isleeyahay madaxweyne diblomaasiya oo arrintan Ilaahay ku soo asturay oo runtii si fiican u fikiraya arrintan Ilaahay ku asturay, waxaan isleeyahay wuu ka faa'iideysan karayaa. Iminka waxaan u baahanay inaynu si albaabo kalena garaacno. Arrintaasna wax fudud ma aha, laakiin waxaan isleeyahay waddamo kaloo badanna way ku xigi karayaan, waana kolba sidaynu inagu u dadaalo. Adduunka waxba laysma siiyo, taniba kuma iman maaragtay dee jecel inala jecel yahay. Waxaynu ku nimi un maaragtay dano inaguna aynu ka rabna, iyaguna ay naga rabaan, oo ah in de maaragtay adduunyaduna inta gebigeedba siyaasadda ama international relations markaad eegto waa maslaxad. Maslaxadaha markaa inaynu ka faa'iidaysano, waddan waloo aynu maslaxad isna ka heli karna, isna inaga heli karaa, inaynu maaragtay aynu dee la xidhiidhno dunida muslimiinta walaalaheena, iyaga qudhoodayna inaan ka quusanayno albaabkooga garaacno. Wadamada walaalaheena jaarka ah sida Jabuuti iyo Soomaaliya labadaba inaynu nahno war caqliga saliimka wuxuuna siinaya inaynu inagu is ogolaano. Haddii maanta ay Soomaaliya ina ictiraaf lahayd, miyaynu u baahnaan lahayn inaynu cid kale ictiraaf weydiisano? Waa maya. Markaan waxaan leeyahay haddii Dee si saxa loo fikiro, kolley waynu ka faa'iidaysan karanaa, insha Allah.
Way isla arrintani maxay ka bedeli kartaa arrinta geeska?
Dee kolley Geeska Africa waa sidaan taariikhda kasoo sheekeeyey, cid kastoo doonaysa adduunkan inay ka talisa, haddaanay Geeska Africa ka talin, Bortuqiiska waxyaabihii jabiyey waxaa ka mid ahaa inuu awood u waayo inuu qabsado Geeska Africa. Sidaasaa dabeetana markii dambe uu Jabuutina waa kii ku wareejiyey Ingiriiska, Seelacna waa kii Ingiriiska ku wareejiyey. Ingiriisku waxyaabuhu kaga fiicnaa waxay ahayd Geeska Africa dee laga soo bilaabo Seelac ilaa iyo maxay tolay Buuhodle, qolo walow deganeedba heshiis buu la saxeexay, isagoo khaladaadkii Bortuqiiska ka wax ka baranaya. Marka horta Geeska Africa, qof adduunkan doonaya inuu ka taliyo, haddaanu Geeska Africa ama xidhiidh dhow la lahayn ama aanu isaguba ka talin, adduunyadan ka talin kari maayo. Sidaa awgeed arrintani waxay wax ka bedelaysaa runtii Geeska Africa, oo maanta dal cusub baa kusoo biiray Geeskii Africa. IGAD waxaa laga yaabaa inuu dhowaan dal cusub ku biiro. Waxaa kale keeni karaysaa in hegemonic fightkii ka dhex jecday wadamada waaweyn inay sii xoogeysto, oo China oo isaguna maanta Geeska Africa dhinac ka doonaya inuu is yidhaahdo, wallaahi dee nimankii reer galbeedka ahaa, xadaaradda maanta Easternka China hogaaminaya, xadaaradda reer galbeedka ayaa isku haya geeska, inay is yidhaahdaan nimankii meel fiican oo istaraatiijiyaba heleene, idinkuna pressureka sii kordhiya. Waxaa kaloo wax ka kordhinaysaa Turkiga iyo Egypt oo aada mooddo inay Soomaalida u isticmaalaan waashmaan ahaan. Yacni waa laba daloo muslima oo walaaltinimo muslimiin inaga dhexeyso, laakiin markaad taariikhda Soomaaliya eegto, labadan dal midna kamaynaan faa'iidin runtii, sababtoo ah maalintii Egypt ay wareejinaysay Faransiiska Herer markii la wareejinayana Egypt baa wareejisay, xeebaheennan kale markii Ingiriiska lagu wareejinayana Masar ayaa xilligii Khadiifa ayaa la wareejiyey. Markaa Turkiga iyo Egypt labaduba mar walba waxay u isticmaalaan Soomaalida gatekeepers inay u noqoto, inaynu halkan u ilaalino, iyagana aynu xaggan u ilaalino. Marka labadaa dal oo aynu walaalaha nahay oo dad muslimiin ah, runtii mar walba maslaxadooda guud ayuunbay dee ka eegayeen. Labaduba laba dal oo imperial ah, oo labaduba dalalku hadday imperial yihiin oo boqortooyo soo yeesheen, had iyo jeer caadifadan innagayna hays dadka nomadiga caadifad bay leeyihiin, oo Ibnu Khalduun markaad eegto wuxuu ka sheekeynaya qofka dee miyiga iyo jooga inuu ka daacadsan yahay, raganimo iyo waxyaabo badan leeyahay, laakiin qofku markuu sedentary lifeka galo, xadaaradda uu galo, boqortooyana noqdo, way ka go'daa waxaan ikhlaaska la yidhaahdaa ee dantiisun buu eegtaa. Marka labadan dan aan waxaan isleeyahayna dee dantoodii bay ka waayayaan, taasina culeys inay Somaliland ku noqoto iyo geeska ayaa suurtagala runtii.
Si loo xaliyo aba xal looga gaadho dhinacyada nabadda, khilaafaadka siyaasiga, xasiloonida geeska, hogaamiyaasha laftooda maxaa la gudboon?
Wallaahi horta madaxweynaheena waxaa la gudboon, horta khudbaddii ugu fiicneed ee la gudbooneed wuu yidhi, oo khudbad cajiiba waxaa la jeediyey. Anigu ictiraaf waxaan kaga sii farxad badnaaba khudbaddii uu jeediyey oo ahayd khudbad ah: war annagu maanan kusoo kordhin geeska maxay tolay dagaal iyo qasab, waxaan kusoo kordhinay walaaltinimo iyo nabad. Gacanta ayuu u fidiyey dowladda Muqdisho iyo wadamada kaleba. Wuxuu yidhi: ha u arkina xumaane, waxaad u aragtaan faa'iido u soo korodhay. Marka khudbadda madaxweynaha anigoo spiritkeeda ka duulaya waxaan leeyahay: Jabuuti iyo Soomaaliya dad walaalaa baynu nahay, dad isku dhiigana baynu nahay, isku af, isku diin, isku dhaqan, isku madhab baynu nahay. Waxaan leeyahay guusha Somaliland ha noqoto guushiinii. Ismaaciil iyo Xasan oo iswataana halkan kaalaya. Waxaan aaminsanahay hadduu maanta Farmaajo joogi lahaa, malaha inuu kaga geesisanaan lahaa Xasan oo isagu halka yimaado odhan lahaa dalka labaad ee Somaliland ictiraafaan noqon lahayn, war annagana gacanta naqabto, wax nala wada inuu odhan lahaa. Marka Xasan iyo Ismaaciil waxaan leeyahay fursaddan iyaana idi seegine, kaalaya oo taariikhda wax ka bedela. 500 oo sannadood unbay madaxa Soomaali isugu jirtay, maantaynu fursad haysanaa aynu ku midowna, kaalaya. Etoobiya iyo Kenya iyagana oo aynu jaar nahay oo xidhiidh dheer inaga dhexeeya, iyagana waxaan runtii odhan lahaa inay noqdaan labada dal ee ku xiga oo aanay dee dal kaloo Yurubiyaani uga soo horeen. Marka geeska runtii waxaan isleeyahay Somaliland waxay kusoo kordhinaysaa xadaarad iyo dimuquraadiyad iyo isbeddel ka duwan kii hore. Haddii aynu weliba si fiican usii faa'iidaysano, waxaan ka baqayaa inaynu dhaqaalahay geesku wax badan iska bedelaan baan ku rajo weyna, insha Allah.
Way dhinaca kale haddaynu eegno, Somaliland sidee bay uga faa'iideysan kartaa fursadaha dhaqaalaha iyo diblomaasiyadeed ee ku aadan arrintan aynu ka hadlayno si loo xoojiyo Xidhiidhka gudaha iyo sidoo kale xidhiidhka caalamiga labadaba.
Somaliland runtii arrinta waxay uga faaidaysan karta horta waa golden opportunity weeye, waa chance aada weyn oo soo maray. Mid waa arrimaha gudaha, midna waa arrimaha dibadda. Arrimaha gudaha Somaliland waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaynu tixgelino dowladnimada Somaliland. Waxa marka si academic ah loo eego, waxaa la yidhaahdaa dunida ama Global South oo dhanba ama Africa oo dhanba, waxaa la yidhaahdaa waa dowladdii u horreysay ee Afrikana ee iyadu dowladay leedahay samaysato ayaa la yidhaahdaa. Marka shirkii 91-kii ka dhacay ee beelihii halkaa ku heshiiyey sameeyeen dowlad cusub oo cajiiba oo runtii hybrid system ayaynu sameynay. Markaan waxaan leeyahay taasi runtii dee waa arrin aynu ummadda kusoo kordhinay. Taa inaynu tixgelinno oo aynu isku duubnideennii iyo social cohesionkii iyo carqaladaha jira ee gudaheena aynu xalino oo dadku isku koobnaadaan oo dowladdu ka fikirto war heshiisyada la galay 91-kii iyo 93-gii iyo maxaa ka qabya ah. Qadiyadaha saami qaybsiga oo kale aynugu soo noqnodaa waa qadiyad legitimate ah oo runtii shirkii 1993 loo ballansanaa in laga doodo sidee saamiga Somaliland u kala qaybsanaysaa, beelaheedii dee markaa isku yimi, dowladnimadeenu sidee u ekaanaysaa. Su-aalahaasaa la isweydiinayay, laakiin duruufo siyaasadeed oo jiro awgeed waxaa la is yidhi bal dadkan is eryanaya ha la heshiisiiyo. Deetana dib baa arrintaa loo dhigay ilaa yomina haada. Waa waran inagu taagan, waa meelahan u baahan inaynu si deeply u gallo, inuu xalino. Taa gudaha haddaan ka imaado, tan dibadda Somaliland laba qodob baa muhima. Mid waa diblomaasiyadda iyo in arrintan ictiraafka lasii wado. Arrinta labaad ee aan isleeyahay waa volcanic inuu qarxi doonaana waxa weeye dhaqaalaha iyo shaqo la'aanta dhalinyarta. Marka ictiraafka haddaan loo bedelin dhaqaalo oo aan shaqo la'aantii dhalinyarta wax laga qaban, ban bay arrintaasi noqonaysaa. Marka dowladdu waa inay yeelataa siyaasad dhaqaalo degdega oo dhalinyarta iyo shaqo abuurka wax weyn focuska la saaro oo wadamada loo tegaya iyo iminka waxa Somaliland suurtagal u ah inay bilateral relations gasho oo ay wadan dee si toosa wax ku amaahin karo. Awal suurtagal mahayn in wax ku amaahin karo, in caawimo si toosa kuu siin karo. Arrimahaas inaan markiiba loo isticmaalo in shaqo lagu abuuro, dhaqaalahana kor loogu qaado. Marka waxaan isleeyahay dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo arrimaha gudaha haddaynu iswaafajinno, Somaliland runtii wax badan bay arrintan ka faa'iidaysaa, insha Allah.
Maxamed, gabagabadii barnaamijkeenan joognaa, maxaad kusoo gunaanadaysaa, isla markaasna ereyada aad ku xidhayso in doonayna inaan bulshada uga tagno, hoggaanka dalka uga tagno, sidoo kale wadamada dariska inagu ah aynu u dirno, maxay tahay fariinta? Sidoo kale xidhiirka caalamiga baan isaguna ka marnayn oo isaga lafteeda fursaddan aan uga faa'iidaysan doono. Maxay tahay marka ereyada aad ku koobaysa?
Horta marka hore waxaan u hambalyeynayaa qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo. 34 sannadood kadib Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey waxaynu rabnay. Ummadduna hadday isku tagto, isku tashato, dee waxa weeye tacabkooga Ilaahay ma khasaariyo. Marka taa horta hambalyaan leeyahay. Madaxweynaha Ilaahay ku simay inuu Somaliland ictiraafka keeno waxaan leeyahay hambalyo. Intaa haddaan ka tago, waxaan anigu kelmad ber dagaalkii Goojacade markuu socday, nin Jabuutaabi la yidhaahdo oo imtixaanaba aada u garnaqsaday. Garnaqsigaasi runtii marka taariikhda dib loo eego waa wax hadhow wax laga qori doono. Erayo cajiiba buu maalmaha yidhi, laakiin dee dheg jalaq looma siin. Anu maanta markaa gunaanadkeyga waxa weeye laba qodob: mid Somaliland baan ku odhan, midna walaalahan Soomaaliya baan ku odhan, oo xagga Jabuutiya iyo xaggan Muqdishoba. Waxaan leeyahay saddex dowladood oo Soomaaliyeed aad ka noqon karto odageedii, arrintaa ku dhiiro oo intaad ka soo degto adigay Xasanoo is wada socda Hargeysa, Cabdiraxmaan ka labaad iyo ka saddexaad ictiraafo noqda, inana aynu dabeetana iskaashi caalamiya sameyno. Markaa horta Soomaaliintaasaan iyada leeyahay. Taariikhduna waxay sameynaysaa inaynaan marnaba aynaan Soomaali midoobina. Maanta fursad aynu haysano aynu ku midowno oo midnimo guud oo aynu isla ogol lahay aynu helno. Wadamada geeska saan hore soo sheegay, de waxaan isleeyahay fursaddan iyana inay ku dhiiradaan haddii laha yidhaahdo. Arrinta Somaliland gudaheeda waxaan aad iyo aad ugu celcelinayaa xagga isku haynta dadka iyo caqabadaha jira iyo cidda cabanaysa in loo dheg nugnaado oo aynu isku dayno inaynu halkii hore aynu joognay isku duubni ka weyn aynu gaadhno. Cid kastoo cabanaysana in la dhegeysto, ay qofka inaad dhegeysato ugu horeeyo waxa maaragtay aad u qabanayso. Marka cid kastoo cabanaysa waa in la dhegeystaan leeyahay. Arrinta dhalinyarta ee shaqa abuurkayna waan kusoo celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Haddaan dhalinyarta xalay Markii arrintani dhacday, anigu ilaa iyo dhowr iyo toban dhalinyaraa baan wareysanayay. Wixii 25 ka yar baan eegayay dareenkooga. Dhalinyar badan waxay lahayd, annaga mar haddii dee aanay, maxay noo soo kordhinaysaa? Shaqa ma noo abuuraysaa? Iyo interviewyadii aan ka qaaday dhalinyarta waxaa ka mid ahaa, shaqa ma helanaa? Sidan wax ma iska bedelala? Marka haddii expectationkii 35 sano lahaa, haddaynu ictiraaf helno jannaynu gelanaa, jannadii haddii la waayo, dee dadku way niyad jabayaan. Marka waxaan leeyahay dhaqaalaha iyo dhalinyarta iyo shaqo abuurka kow iyo laba iyo saddexba waan ku celcelinayaa. De waxaa kalean aad iyo aad ugu mahadnaqayaa CBA inaad chance siiseen, waana aad ku mahadsantiin. Jazaakum Allah khayr.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xogside oo martigu ahaa Maxamed Cabdilaahi Xaaji Xasan Booshari, oo ka mid ah aqoon-yahanada qurba joogta, haatanna kusoo gurya noqday dalkiisa hooyo. Anigoo Xamse Xayde idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, dhammaanteen inagoo CBA waxaynu ku dhaafinaa nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.